Eedooyinka iyo habaryaraha iyo wax dhan kulli sooma joogaan dadkayga oo dhan. Haddaan taga xitaa cidi ima soo dhaweynaysa, sababtoo aniga uma baahan in laisoo dhaweeyo. Soo dhaweynta laguu sheegaya waa istusnimo. Imaqlooy, arkooy, wuu iwareejiyoy. Maxaa ani waxa ku falayaa? Maxaas uma baahnaani anaa is.
Dadka dhaantada tumsoo lacag ma qaataan? Yaa lacagta siinaya marka?
Waxaas wax weyn ma ahane. Dhaantada tumiyo lacag fiican ma ogdi waxay qaataan. Waxay qaataan ma dadka kuu keenaya bixinaya. Waxaas wax weyn ma.
Hadhow intaasaa lagugu sheegana boodboodkeerka ah.
Maya, ma sheegashii waxaas ma ahan abaayo. Soo ma jiro qof jecel sheegashii waxaas ma kala jecliye. Soo qof jecel ma jiro in loo boodboodo. Ani waxaas I don't care.
Dad baa jecel.
Waxaa aniga shaqadeeda waxaa jeclaa tartiib diyaaradda ma kasoo degay, wixii aan raaci lahaa iyo qofka isoo kaxayn lahaa tartiibta inaan soo raacna guriga imaado, ani isduuduubo.
Okay. Naag baa ku cayday kuu soo qorayaan. Naagta hadda cayda waa iska deys.
Aniga cay waqti uma hayo, Mareera u socdaa iyo Garow. Muxuu ah wixii?
Eyl, Eyl.
Ahee, naag ay rabta.
Bisinka Eyl markaasaa u tagtay wax walba waa ilaaweysaaba. Stress dhan.
Naag ay u socoto miyaaba cay u baahanba? Walaal macaan, Eyl baaban joogaa meesha lagu ducaysanayay.
Walaa Eyl dad badan baa jeclaaday, laakiin markii oo kaamirada laga soo duubay qurux.
Ani horta been kuma sheegayo, waxaan bartay markay Coco imaatay.
Okay, ani ka hor baa arkay dad iska soo duuduubaya Snap.
Isku duubaysa ba arkay.
Laakiin Eyl waxay leedahay lagu leeyahay hotel, adduunyo, cuntada, waa meel shidan. Qofkii raba xitaa 7 beri 8 beri uu joogi karaa.
Okay, maasha Allah. Ma ogaani, waxaan rabaa in hal maalin aan ku joogo.
Mareere ma tigi karto dee, waa kuleyl. Boose yaa tigi kara xilliga ah? Naqaskaa ku dhegeebe.
Insha Allah markii sanadka dambe haddaa lacala soo laabto ayadoo qabow ah baa imaanaya. Hadda may meel kulul uma socdo walaalayaal, iga raali noqda wareerina.
Hadda laakiin Garacad ma kuleyl ma aha iyada sida Boose iyo.
Walaa kuma ogeyn, I don't know. Garaacado laga xagaa baxay weligaa maqashay, inkastoo dad badan ba joogi jira halkan.
Laakiin badaa ku taalanoo badda dhan baa kuleela.
Walaahi ma aqaan saaxiibe inay kulushahay inay qabowdahay, war uma haya, waa tegayaan soo arkaya.
Kalluun baa ka dhergi bay ku dhahan haddaa Garaaca tagta.
Hadduu kulushahay gaariga igeeyaan kusoo laabanayaa. Meel kulul ma rabaane, kulaylka hadda aan ku jiraa igu filan, buluug mid ah waa haystaa.
Oo hadda Garow ma kuleyl baa? Waaba tuule, caasimad waaye, yacni bad ma laha.
Ma Garowa tuulo ah?
Maya, bad ma lahan ka wadaan. War baa ii yaala, sorry, bad ma lahan ka wadaano.
Wallahi waa qoslay. Wallahi way kulushahay dee, Soomaaliya baa kulul.
Midaa ay leega soo celin doonaa oo ekaa, sorry, raali ahaada reer Garow. Yacni waxaa ka wadaa Garow markii dee hadda Booso kuleelta Garow waa loo xagaa bixi jiray. Maxaa khaldan?
Waa loo xagaa baxayaa, laakiin de kuleel baa ani dareemaya. I don't know dadka inay bijano u tahay.
Aniga walaalayaalow Kanadan ku dhashay, waxaas dhan ma aqaan, iga raali noqda.
Muqdisho roob ka da'ayaa.
Haa, Muqdisho waa qabow weye dee.
Qabow ma ahan, dadka ma aqaan waxay qabaan. Dad waxaa arkaysaa isku hoosta ka galay isku soo duubayo. Waaba dad wareersan, kuleelka arkay waa busta geli karaa.
Muqdisho.
Soomaaliya dhan baa kulul saaxiib, meel qabow ma jirto.
Oo dadka haddii qurbaa la keeni lahaa xilliga winterka maxay sameyn lahay?
Jaakada ah bay tolan lahaayeen, diracaas baa jaakada ka dhigi lahaayeen.
Sanka kabihii waaweynaa iyo jaakadii dheereed.
Dadka Soomaaliya ayagoo jooga jaakadaha xirtay waaba dad horumar badan gaaray.
Niman baa arkay jaakada isku soo duubaya.
Waa horumarsan yihiin, waa dadka reer magaalka ay wax bartay. Qofka jaakada dumarku waa reer magaal, soo ma ogid?
Ma Soomaaliya? Innaa lilah.
Reer magaalka ma aha.
Subxaan Allah. Wallaahi bilaahi way qurba hadda imaanaya jaakada way nici lahaayeen.
Soo ma aha. Anaa hadda inta saa ugu faraxsanahay dharkaan khafiifka culeyska lahayn aan wato. Jaakad iyo busto iyo hubanaysaa. Ana adduunka inaa wax wadaa u jeclaa markaa seexanaya, haddii kale hurdada xalay ma imaamaad. Soomaaliya markaa imaadaa iigu dambeysa waxaa huwado.
Horta weynaa mid ka raysato.
Bilaa wax dhan ma huwadi, anoo waxba huwadinaa seexda, diracaa wata ku seexda.
Hadda aniga Soomaaliya ka darna kulayl Boosaasa janno noqonaysa meeshaan.
Hadda kuleyl fiiriyaa buujalay, kuleyl mala yaabi jirno kuleylkaa joognay. Kanuu noqonaya kan Soomaaliya yaabaysaa suu ogyahay. Ani waxaa isdhihi jiray wadankan aad u kululaya ma maba sho kuleyl waxaas ma aha, waaba taataabasho.
Soomaaliya ka daran dheh.
Acuudu billah. Neeftaa kugu dhegaysa hawada caadiga ah.
Bisin, weliba duurka ugu darnaan jirta Soomaaliya.
Acuudu billah, hadda waa casr, waa kuleyl. Daaqada furta naqsiga kugu dhegaya. Mukeyfaa shidan, mukeyfku waa ideeqi waaye, maruuxadaan ku daray.
Acuudkiyo.
Majidha meel ka sareysa Muqdisho, majidha meel ka horeysa, majidha meel ka gaari doonta Muqdisho. Ama Muqdisho iga shantaa.
Muqdisho ma ku laabanay marka?
Waa ku laabanaya.
Okay. Muqdisho dee asxaab iyo balaa saaxiibo iyo waa ku yeelatay noo waa kuu shidanta meesha. Laakiin su-aala ku weydiinaya, qofka Muqdisho jooga gaariyaasha dhaweeye male, bajaaj in la raaca miya?
Wuu leeyihiin dhaweeye, saaxiib.
Dhaweeyaha bajaajta marka.
Bajaajka ani kula jeclaa, bajaajka dadka dhan jecel yihiin raacaan. Way kuwii leedahay dhaweeye.
Bajaajta miyaa dheereysa marka?
Bajaajta oo yartaa jaam ma galaysa, soo maaha?
Okay. Bajaajta haddaa ka degtid oo dukaan aaday sidoo kale isug ma dhigi kartaa mise waa inaa iska fasaxda isla markii mid kale helaysaa? Xamar iyo Garow waa nimcay dheen, maasha Allah, waa sax. Nanayaana cayni maxay inaan rubay.
Anaa dadka caydooda lama dhegeysto iska daaha.
Ani horta Muqdisho ma imaanay, laakiin waxaa rabaa Eyl, Garowe inaan waxaas oo dhan tago. Horta Soomaali 12aad baraf waaye, sax?
Abaa manaa og, 12aad anaa imaada ma ogi.
12aad xilliga qaboobaha waaye u malaynaya.